Musharax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdiga uu hogaaminaya musharax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux deegaanada ay mareen waxay kala ahaayeen deegaanka Gumburlibaax, Balli Abakor, Jaamac Liibaan, Qudhac Safar, Dabaqabad, Taalabuur, Kalqurun, Gaatama, Beeli Eeday, Heere, Shaaxid, Gaadle iyo sidoo kale deegaanka Warcibraan. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, waxauna deegaanadaasi ka furay xafiisyada ololahooda isaga iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer.
Talada reer Abokor Axmed gaadhay waxay noqotay markii maaragtay qariyo dhiilba lagu dhiijiyey in Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed labadaa nin lagu tutuunsado maanta.
Waxaanu wadnaa inamada reer Abokor Axmed ku soo raacay. Inamadaasi waxay ka doonayaan deegaanka, codkooday ka doonayaan. Waxsaan idinka codsanaynaa ina aynu bixinno codka, aynu soo saaro.
Labadaa nin baa la isku raacay in la soo saaro gudo iyo debed, arrinku sidaa weeye.
Waxaan aad iyo aad halkan aan ugu soo dhaweynayna, ugu hambalyaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin taageersannahay, xisbiga waanu taageersannahay.
Markaanu nahay tuulada Jaaclibaan, waxaanu halkan ku soo dhawaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Labadaa musharax ayaanu soo dhawaynaynaa, codkaygana aanu siinayn.
Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, halganka Abakor Axmed ayaannu raacaynaa.
Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed, labadaasaa la isku raacay oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Marka u horraysa waa inaynu soo saaraa oo farta siinaa oo aynu maxay haytoy ku hubsannaa.
Haraannu idinku sheegnay inaannu labadaa inan aynu wadno, Abokorba wado, aanu midowno, farta aanugu ridno, kaadhka aan ku caawinno.
Labada musharax, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf, labadaba waa soo dhoweynay.
Waxaa laynooga baahan yahay codaynta iyo labada musharax ee Abubakar Axmed isku raacay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, aynu dee u codaynayno ayaa laynooga baahan yahay inaynu sida ay inooga martiyeen innaguna aynu u fulino.
Taageerada, wacyigelinta, codbixinta, soo dhoweynta, intaba waanu diyaar baanu idin lanahay.
Beeleeday oo isku dhan, gacmo furan, tolliimo, jacayl iyo inay hayaan.
Reer Cibraan haddaanu nahay, aad iyo aad baanu wafdida idiin soo dhoweynay Suldaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Maalintay codka taagantahay codka waan idin siinaynaa.
Way jiraan labadan musharax inaannu annagu warkooda cabsannahay kana dherigsannahay oo dee naloo sheegi maayo. Waxtarbay ahaayeenoo aanu ka aragnay oo aanu ka haynaa, ugana abaal celinaynaa, Ilaahna ugu mahadnaqaynaa. Sida ay tahayna waxbaanu ula qabanaynaa.
Reer Dabaqabad waa u taagan yihiin xilka Cabdilaahi iyo Suldaanba inay u codeeyaan.
Labadaa xubnood ee ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux ayaanu qaadanay, taasaanu ku shaqaynaynaa.
Annaguna diyaar baanu nahay.
Dee waanu dagaal gelaynaa adoo wixiina looga baahan yahay diyaar baanu.
Waxaanu si mugiyo miisaanna u soo dhowaynaynaa waftiga nooga timi Burco ee ay hogaaminayaan labada murashax, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Heere. Maanta waxaa marti loo yahay reer Heere, murashaxiintaasaa maanta marti inoo ah. Haddaynu reer Heere nahay, soo diyaarumana inaan u codayno.
Waxaanu idiin wadnaa diinkii oo laba nin sita, isagoo maayirkii sita iyo isagoo xildhibaankii baarlamaanka sita, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, 313 iyo diinka da ku gurown.
Taalabuur haddaannu nahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waa idin taageeraynaa, codkana waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala.
Markii dhinac walba laga eegay, waxaa la isla gartay uun in laba xubnood reerka la reer Abubakar Axmed ay soo sharaxaan. Labadaa xubnood baa la isla gartay, Cabdilaahi Yuusuf, Suldaan Jaamac Nuux. Labadaa nin baynu markaa u codayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka ay gaadho.
Nimankaa waa laysku raacay, waa niman dhallinyaraa, waxqabadkoodana la sheeg. Inamadaasaynu dooranaynaa. Reer Taalabuurodow, rag iyo dumar, qof walba codkaaga yar halkaa ku hubso.
Heegan baanu ahayn codka nalaga doonayo. Awalba haddii aanu nahay reer Gaadlena laguma xama jirin. Waxaanu u malaynayna inaanu maantana xil iska saarayno oo si fiican codkaasu nooga soo baxayo.
Waa laydii diyaar, annana waa idin sugaynaa. Dee arrintu waxay ku dhantay barbarkay ka baxdaa waa bakayla Annagu waxa iyagu meel bay ku tiirsan yihiin.
Laba nin ayay Abubakar Axmed isku raaceen, waa Suldaan Jaamac Nuux oo golaha deegaanka u sharaxan iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo baarlamaanka u sharaxan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed maanta astaantiisu waa diin. Ninka la yidhaaho Suldaan Jaamac Nuux ee igarab taaganna astaantiisu waxa weeyaan 313 weeyaan, taasaynu ku codaynaynaa.
Waxa weeye waxa yaalla inaynu ficiluun aynu wixii rag inagala mid yahay ee dee cid walaba ninkeeda wadato inaynu ku shaqayno baa loo baahan yahay.
Suldaan iyo Cabdilaahi Yuusuf amba faydniye waxba hay farin, wuuna taabanayaa dee waxa idinka idin taabanaya, annana waana taabanaya.
Labadaa nin baanu annagu noodhaha lanoo keenay aanu diyaar u ahayn, guryahana u sharaxnay, una shaqaynaa.
Inamadayadii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa, farta waan idinku ridaynaa, waxba idinkala hadhi mayno.
Kuwa guulaysta ahaada, kuwa haddii Lahay ka dhigo foose ahaada, kuwa haddii Lahay ka dhigayo ee calankana hor qaada ahaada.
Waa laba inanoo Abubakar Axmed isla gartay oo xula weeye, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa uga mahadnaqay taageerada iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada deegaanada uu safarka ku gaadhay.
Waxaa haysataan jaanis aynamadiinnii geysaan, dawladda u geysaan oo meelaha wax laga dhacsanayo aan wax idinka soo dhicsno. Hadday tahay baarlamaanka oo qof ku tiirsanaysaan oo xaqiinna halkaa idinkaga doodaya, iyo hadday tahay golaha deegaanka ee degmada Burco oo qof u tiirsanaysaan, maanta xaq baa u leedihiin inaad wax doorataan. Qof qof waxba looguma soo celiyo, laakiin waxaa laydinku soo celinaya waa iskuulka, waa xanaanada, waa waddada hadday idinka xumaato, waa caafimaadka inay idin shaqeeyaan, waa biyaha abaartu markay dhacdo. 200 oo booyadood baanu dirnaa halkaas soomaanaan idinku iman. Taasna haddaydaan cid saasoo kale idinku hagar baxata maanta biyaha laadihiin, dee waxa weeyaan waa haddaydan xildhibaan lahayn cidina idinsoo biyo idiin soo diri mayso. Waa idinku soo dagaalamaynaa markaanu dowladda gallana, waa idinku soo dagaalamayna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa in abaar dambe Ilahay inoo keenin. Nambarkaygu waa 313, Suldaan Jaamac Nuux, Cabdilaahi Yuusufna waa diinka. Diinka iyo 313 kaasaa noogu codaynaysaan. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin sharfo. Inagoo guulaysanay iyo anigoo maayeerana insha Allah halka waa idin doona.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, gobolka Togdheer.